Rabnaa maanta warbixin yar inaan idin siino nimankan khawaariij hortiina taagan waa arkaysiin umaleynaa. Labana meyd waaye, laba nolola lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geli, iyo sideed bambay wataan nimankaana wato oo khawaariijta. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeed ujeedo oo kafee cabi karo rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo door in isku jiro le rabo. Horta istaylkiisa waa jana galayaan maanta, jana galayaan haddii nargala maanta ay galayaan. Horta taas waaye reer marka mid ogaada. Marka mara warbixin badan inaan ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya horta waa nin rafaadnay, waa anigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka maanta, ninka shacabkaaba dhiirinba askariyaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii wax shuta lagu geeyaa askariyaba qaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh wanaagsan guryihiina joogo oo cid Ilaahay abuurta ay nihaasanan ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaad soo gudbisiin. Haddii gurigaaga aad gashato ama haddii xaafadda as joogo ama haddii aad saaxab ka dhigato ama haddii ehel aad ka dhigato, wax uu gala male, saanaa kuu dambeynaysa, adaa khaldambo. Okay, waxaan rabnaa marka horta milkiyadda Ilaahay yaa bixiyo, waa fahanteen oo malaynaa. Annaga maanta nimankan Ilaahay awooddiisay ku dhinteen, Ilaaha usoo khasdi inay dhintaan, ummadda ay dhibaateyn oo gacantood laga qabto. Annagana Ilaahana waafajiyey nimankan shalay maalin 4 saac inaan u kacno ilaa iyo xala 9 saac inaan isdaba taagnaan, ilaa hadda afan guri lama saaran waana taaganaa liajli waxaa noogu faa'iid badan nolosha ay maanta ama meydkood meeshaan yar noogu faa'iido badan wixii dhibaatay lahay horta intaan noogu filan. Jaahil la jaahil waa kan waxaa siyaasi $4 soo siisay, $4 ku shaqeeyaa. Shalamboodu miina dhigi garaashka maxaa la kawarka Ismaaciil Cali Yar waa taqaanina malena kawarkiisna kii miina dhigi waaye. Xabadaana waxaa sida shalambooda way lamadaana markaan usoo waday bambooyinkana markaan usoo wadna yiri war daraad isku dili 10 qofood oo shacab isku dili. Maanta waa wadaa meeqa isku dili karaa? Danta u jirta cabaamaya jaahil miya? Maxaan ku sheegaynaa? Waa weydin. Waxaan ku yiri Quraanka maxaa barateen? Usoo dhaawacaya waxaan siri tabaaragan gaaray aniga. Tabaarak ma akhri kartaa? Waaba sinku gaar hataa ma sheegi kara sir waxaan akhri kara malaha. Marka dadka noocaan ee waaye waxaad ogaanaysiin labadan nin, ninkaana amiir waaye, ninkaana ninka la shaqeynayo waaye oo Shalambood ka shaqeeyo oo Janaale ka shaqeeyo oo Marka ka shaqeeyo, Gandaawa ka shaqeeyo waaye. Labadaa midkoodna ninkan waa jabhad, 4 biloodaas meeshaan joogaa, waa fasax yahay yaa afartooda. Micnaa waxay sameeyeen halkaan ninaa gaar ahay, halkaan nin amiirkii waxaas joogi beerta madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan beertiis gadaasheed raari askariis ku jiri. Kow kan iyo midna isla jiifeen, midka kale iyo kan isla jiifeen, daashay kala jiifeen, magaalada malgalo beeray joogan, alaabtood meeshay u taallaa. Weliba hal miina naga fakatan sin uraadiyan waa soo wayna meeshay taallaa. Marka waa mahadsantihiin, waxaan rabnaa soo dhowaada.
Awalan Ilaahay baa mahad iskale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Reer Marko, aniga hadal badan kuma hadlaayo. Barasho wacan. Waxaa la yidhahaa Gaashaan la Aadan, sida Maxamed saxaabkay idiin sheegay. Waxaan ahay taliya ku-xigeenka 14-ka Oktoobar. Shaqadan waxaa qabtay walaalkay Maxamed Sheekh ayaa qabtay, ciidanka NISA qabtay oo ku mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay Marko ciidanka ficil bay qaban karaan, cadow bay qaban karaan, way dili karaan, laakiin xogta dadka laga raba idinka waay. Nimankan meelahay falal ku geysteen, dhibaatada ay sameeyeen, waxaan horey ka hadlay, Maxamed Sheekh baa ka hadlay, gabadha meesha masaakiinta oo maqaayadda shidanaysay oo lugaha laga jaray, ninkii u dhigo waaye, ninkii usoo dhiibin waa kan Shalaambood daraatii dadkii ay ku dhammaaneen masaakiinta ragga sameey waaye. Marka anaga iyo khawaariijta asaxaan nagama dhexeeyo. Muhiimadda waxaa waaye inay wada shaqeeyaan ciidanka iyo shacabka. Ana marka iguma cusbo gurigan dabaqa ah bambada ugu horeysa marka maanta soo gal ninka lagu dhufta aniga aan saraakiisha marka qabataan ka mid tahay rag ciidanka mid ila socday ragaa ku dhaawacmay. Alxamdulilah, maanta waa nadiif. Marka maanta anoo staff ciidanka xalay waxay dhintay, adoo staff u baahan, cidna u baahan oo keligaa dhar inaa xirtaa bixi kartaa, waa laga shaqeeyey. Maalinta aan qabanaya in maalinta waxaa lagu dhufanaya shan bamba, lix bamba maalinta lagu tuuraya. Xalin waxaa la yidhaha staff uma baanad, keligaa bixi karta.